Maasha Allah, Allahu Akbar, Maasha Allah, Allahu Akbar, Maasha Allah, Allahu Akbar.
وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء.
وعشرة أيضا ورمزها فاعي طب ثم صل رحمن تفز دفتان نعم.
Mu'asasada weyn ee Daaru Qur'aan ayaa qabatay munaasabadda xaflad ay ugu dabaaldegayso 27 sano oo ay dalka iyo dadkaba u soo shaqaynaysay. Munaasabadda xafladani oo ahayd munaasabad kooban ayaa waxaa ka soo qayb qaatay gudoomiyaha mu'asasada Daaru Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan, dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, xildhibaano.
Jecelahay marka koowaad inaan ku dhawaaqo madrasadan ama mu'asasadan oo ah tii koowaad ee aynu dalkeenna ka bilownay ee aynu barnaamijkan qur'aanka in dib loo casriyeeyo aynu ku bilownay. Midhaheediina madrasadaha dalka ayaa runtii meesha Soomaali degan tahayba ay runtii ka qaateen. Mu'asasada Daarul Qur'aan inaan ku dhawaaqo sanad guuradeedii 27aad inaynu maanta gallay. Sanad guuradaas waxaa macnaheedu yahay 27 sano oo ay Daarul Qur'aan soo jirtay, kacaakuf iyo dhibaato badan oo ay soo martay, farxad iyo wanaag uga dambeeyey iyo midho u go'ay oo sannado kala duwan u go'ay. Waxaan jecelahay walaalayaal intiinan maanta Ilaahay u qadaray inaan xafladdaa idinku soo dhoweeyo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan jecelahay mu'asasadu dee way ballaadhatay, xafladaheeduna way kala duwan yihiin. Xafladdani waa mid ka mid a xafladaheedii. Xafladda tafsiirka Qur'aanka Kariimkii waa qayb gaara, Zaadu Lmufasiriin oo mu'asasada Daarul Qur'aan iyo Ishraaq, Markasul Ishraaq ay iska kaashadeen, hore ayaynu qabannay xafladdoodii. Waxaa soo socda xafladda dhallinyarta ama carruurta ugu yaryar ee rawada ama barbaarinta, iyagana insha Allahu tacaala mar gaaraynu u qaban doonaa. Waxaa kale oo jira ijaasada qiraa'aadka iyo riwaayadaha kala duwanna, iyadana mar gaaraynu u qaban doonaa. Tani maanta iyadu waxa loo qabtay ardaydii qur-aanka dhammaysay 30-ka jis ee itqaanka iyo sugidda u gudbi doona, ardaydii xiftiyey ijaasooyinka kala duwan. Ijaasa inaad fahamtaan muhiima. Ardayda ijaasada la siinaya macnaheedu waxa weeye ardaygani kitaabkaa uu akhriyayo, kitaabkaa uu xiftiyey, macallinka u dhigay ilaa sheekhii kitaabkaa alifay, culimadiisii oo dhan oo mid aanu ka dhinnayn ayuu maanta haystaa. Waa abtirsiin rasmi ah. Walaalayaal, ma jecli hadalka inaan badiyo. Waxaan se idiin sheegayaa mar dhow maqal iyo muuqaal inaad ku daawan doontaan, laakiin waxaan jecelahay in yaroo kooban uun inaan anigu idinka warramo. Dee 1998-kii baa la bilaabay ama 1419-kii hijiriyada. In badan baan ka warramay wixiina soo maray iyo wakhtiyadii aan soo bilownay iyo dhibaatooyinkii. Taa waxaan uga baxayaa muuqaalka. Laakiin 2019-kii ayaa waxa aanu bilownay dib u habayn Daaru Qur'aan aanu ku samaynay. Dib u habaynta Daaru Qur'aan aanu ku samaynay waxaanu ka eegnay saddex meeloodun. Meelaha wax lagu baranayo Daaru Qur'aan intii aanu karno inaanu wax ka qabanno, macallinkayaga inaan tayayno, ardaydayadana inaan tayayno.
Farxad weyn oo aada u weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii 27aad ee mu'asasada Daarul Qur'aan in arday 500 ku dhow oo 483 shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayo, ama inaannu maanta bixinno 400.
Iyo 83 shahaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta arday tiradooda aada u badan tahay ay cilmigii qiraa'aadka asaasiyaadkiisii, cilmigii tajwiidka ay maanta sanad iyo abtirsiin ay mu'asasadda Daarul Qur'aan suurto gelisay inay qaataan arday aada u fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmadii ijaasaadkaa ka qayb qaadanaysa, bixinaysa ee garbaha noo ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Salaan, oo midna Ibnuljazariga aanu bixinayo ijaasadiisa, Sheekh Cabdisalaanna uu bixinayo Tuxfa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, ardayda hadda bilowday Shaatibiyada iyo kuwa iminka Jazariyaha iyo Tuxfaha qaybaya, iyagana xilligooda ayaan iyo madashoodaynu isugu iman.
Barakeeyo, Allah xafido. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii ragu kaco rabbi saaqbala waa rumowdaa. Waxaa runtii aada u dhegaystay xilliga waa Hargeysa yimi. Waxaan odhan karaa shiikhu waa hoggaamiye. Hoggaamintu waa vision iyo hal abuur qofka la yimaado. Marka laga hadlayo 98-dii, markaynu qiimeyno Hargeysa duruufaha ay wakhtigaa ku jirtay, markay eegno dhaqaale xumada jirtay, inuu u adkaystay oo u dhabar adeegay, wakhti geliyey oo juhdi geliyey inuu ku riyoodo inuu Daarul Qur'aan aasaaso, Ilaahayna la kaashado, runtii waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad u adag. Waan ku hambalyanayaa sheekha. Shiikhu wuxuu ka mid yahay culammada anigu aan jecelahay inaan ku daba tukado, qiraadiisa jecelahay, ducadiisana aad baan runtii u jecelahay. Sheekh Allah inoo xafido. Waxaa runtii sharaf ah wax la beero dad baa u qaalisan in ubaxa intaa leeg uu soo saaray oo ay wakiil ka yihiin oo ay u ducaynayaan oo ay og yihiin meel kastoo adduunka joogaan, wax qiimo badan weeye runtii. Nin baa odhan jiray Caraba, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado, laakiin waxaa ka sii fiican farxadaad sabab u tahay in lagula noolaado. Waxaan rabaa inaan tilmaamo laba arrimood, saddex arrimood oo runtii sheikhu hirgeliyey. Mid waxa weeye cilmiga waxa lagu barta waxa qayb ka ah goobta wax lagu baranayaa ma habaysan tahay goob wax lagu baran karo, environmentka deegaanka. Aad baan runtii uga helay goobihi halkan lagu soo bandhigayey. Qodobka labaad waxa weeye dhiirigelinta. Anugu HR baan bartayoo qofku Soomaalidu ma taqaano waxtaa waad mahadsantahay waa lagu yarta.
Maalintii la bilaabay Daarul Qur'aan, anu waxaan xusuusanahay maalin maalmaha ka mid ah oo Sheekh Maxamed Aadam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafidee, uu maalin cad riyoonayo, ka fikiraayo isagoo magaaladii barakaysanayd Almadiina Munawara, masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam masaaxadiisa fadhiya, aanu ishareer fadhino, uu leeyahay: "Maxamedow, waan riyoonayaa, waan haminayaa, waxa iga dhex guuxaya Qur'aanka inaan tacab badan geliyo, wax kasta oo meel kasta haddii la isoo bandhigana aan anigu magaalada Hargeysa aan ku noqdo." Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Aadam, Ilaahay subxaana wa tacaala umniyadiisii iyo hamigii uu maalintaa xambaarsanaa waa u xaqiijiyey. Midhaha aynu arkayno iyo in badan oo qarsoon, laakiin Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, oo uu sabab u ahaana waa ay shaqaynayaan. Maanta ayaa lagu indhadoogsanayaa. Cashar bay inoo noqonaysaa qofku inuu hami sare yeesho.
Inoo suuro geliyey inaynu ka soo qayb gallo xaflad lagu weyneynayo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Waxaan marlabaadka aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa macallinka weyn, Ilaahay baa weynee, Sheekh Maxamed Aadan, oo fikirkiisa iyo juhdigiisa iyo wakhtigiisa geliyey Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeye aanu bahdaa qur-aankan ka mid ahay innagoo ummad islaama wada ah, laakiin waxaan ku soo barbaaray madaarista qur-aanka dhexdeeda. Macallinkaygii wuu garanayaa isagu iyo macallin maxaan ku dhahay saaxiibkii Sheekh Xuseen Nuur Qalinle ayaa aniga macallinkaygii ahaa. Xilligaasaabaan qur-aanka intaan isgaadhsiiyey uu macallin yarihiisii iga dhigtay, aan la shaqaynayay 6 sano. Waxaan ku faraxsanahay maantana in carruurtaydu madarasadan ay wada dhigtaan. Inanta u weyna maanta halkan joogtaa waxa weeye in ay sanadkaasi Sheekh Maxamed Aadan iyo Daarul Qur'aan iyana sanadkaa ay maxaan ku dhahday hesho. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlina waafajiyey, sheekhana waan u bogaadinayaa. Waxa wax lagu farxa ah qur-aanku inuu sida ay adduunyadu horu marayso, sida loo dhigayo iyo sida dadka loogu barbaarinayo, in isagoo fikir xambaarsan casri ah uu inoola yimaado sheekhu oo ummaddiisa geliyo.